Ayaa doonaya stuudiyaha Southern Media Corporation inay ka warramaan, laakiin arrinta xaaladda Sanaag waa ay karkaraysaa, meel xun bay maraysaa. Marka kolley annagana baarisaan gelin doonnaa, bal macnihii diyaaraddan amarkan wakhti dheer ha qaadato ama ha dhowaato, macnihii in badan ayaan raadin doonnaa. Kornel Shariif ayaa hadda nala jooga, waa ka raagnay, roob iyo waxbaana galay hadaaye. Kornel Shariif, idaacadda warbaahinta Southern Media Corporation waa joogtaa. Ma dibaddan toos ugu qaadqaadnaa mise ma arkaysa macnihii dalkan ku hormarnaa? Marka ugu horraysa waxaan u malaynayaa dalka xaaladiisi dad badanaa ka hadlay, laakiin dibadda in ay macaan tahay. Dooxa maxaa ka socda?
Waa gartay, waa idiin salaamay, aadan idiin salaamayaa. Horta adduunka waa iska khasan yahay, Dooxa keligeed ma dhihi karno, laakiin dunidoo dhan khasan ee anagu ku jirno. Laakiin Dooxa u dambaysay oo shirarkan ka socday haddeer iyo dhibaatooyinkan ka jira waddamada Carabta.
Okay, Kornel Shariif, ku sii soco insha Allahu tacaala, isdaba dhigo.
Haa, maya, hadda waxaan ka hadlayna waxa waaye
Waxaan rabnaa inaan mid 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 aan u dul istaagno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa meesha ka hadlay sida aan qiyaasayo. Madaxweynaha waddanka Jabuutiyaa ka hadlay, Ismaaciil Cumar Geelle. Ra'iisul wasaaraha Ciraaqa ka hadlay. Waxaa ka hadlay dad fara badan oo madow iyo caddaan isugu jira oo Carab iyo Muslimba sheegtay. Macnihii haddii halhal aan u dul istaagno, bal ku soco insha Allahu.
Horta arrinka waxa waaye, waxaa loo baahan yahay inaan saddex meel ama saddex group ama afar group aan u dhigno, leanna ayagu sidoodaba nin kasto waa ogaa madaxweyne kastoo meesha imaanaya, including ninka martida loo yahay ama qolada martida loo yahay, way iska sii ogaayeen inay waxba qaban karin. Laakiin group nin badana u socday, group badan ay socdeen, inkastoo ay ka hormartay intaysan shalay shiran wasiiradooda arrimaha dibadda, maantase intaysan furinba furitaanka shirka 2 saacadood ka hor waxaa dhagaha ka garaacay Netanyahu iyo Marco Rubio oo qabtay muxuu ahaa press conference oo ku qabtay Tel Aviv. Waxaad moodaaba in la cabsi gelinaya, ayagoo dhan khalkhal ay galeen. Marka dad isugu yimid dhowr iyo 50 dowlad, Afrikaan, Aasiya, Carab isugu jiro, oo haddana guruubyo oo kala socda yaa waxay ahayd. Waxaa horta gruubka u horreeya waa nimankan Khaliijka oo shirkan socdo, shir duceedii ayagana galeen oo dhinacay u galeen dowladaha Khaliijka. Jaamacaddii Carabta waa fadhisay, madaxii ama xogeeyihii ee ururka Islaamka waa fadhiyey, madaxdii dowladda Khaliijka waa fadhiyeen, Turkiya waa joogay, Bakistan waa joogay, Xasan Sheekh waa joogay, Geelle waa joogay. Madaxda timadan ka hadlaa, madaxweyneyaasha yimid, adigoo wax hadal oo aan taaban karna ma lahayn. Turkiya wuxuu ka hadlay in aan maanta wixii ka dambeeya inaan ka tashanno, Muslim haddaan nahay, warshadaheenna hubkan aan samaysano annaga iyo inaan samaysano ciidamo isku dhafan, macnaha warshadihiisa hubka, khibrooyinkiisa inuu geeyo, sida nin u tagay meesha muxuu ahaa inuu dacaayad u subsado warshadihiisa. Waayo maanta waxaa jira waxa waaye dowladda Turkiga waxay ku jirtaa dowladda maanta afaraad markii laga yimaado Shiineeska iyo Ruushka iyo Maraykanka xagga hub soo saarka iyo waxyaalahan oo dhan. Bakistan sidoo kale waxay ka hadashay in quwad islaami la suubiyo. Ibrahimkan oo Malaysia saas oo kale, kii Indonesia saas oo kale. Dowladda waxaa jiray diyaar u ahaa in quwad islaamiya la suubiyo, laakiin wax lagu xumaado ahaa Dowladihii Carabta ee diinta Islaamka hoggaanka u ahay ayagaa ka hor yimid go'aan kastoo la qaadi lahaa. Wax go'aana ay qaateen maanta oo aan dhihi karno go'aan rasmi ah soo baxay, waxoo dhan waxay ku ekaayeen eedeyn. Go'aankaasaan qaadanin ma laha, waayo waxaa la sugayay maanta inay shanta dowlad Carab bilowdo: Morocco, Masar, Baxrayn, Urdun iyo Imaaraadka, inay yidhaahaan xiriirka waa u jirna, oo Bakistan iyo Turkiya iyo Iiraan. Iiraan shirkan ka hor oo yiri waxaan dowladda Falastiin la dhisaayay iyo waxaa ka sheekeynaysa wax soconaya ma aha, wax soconaya ma aha. Wanimahow khaniya khaniya kaa fujisa ma midownaa, waxaan xoog ma tusnaa, waa meesheedii. Laakiin hadday sheekada tahay eedeyn iyo waa la eedeeyey iyo waa kan iyo ma soconayso. Maanta waxaa la sugayay inay noqoto in safaaradihii loo irdaha loo laabo. Sow Turkiya yidhi, anigu wuxuu yidhi waxaan khasaaray dhowr iyo 30 iyo 60 bilyan, dhowr iyo 30 bilyan oo ganacsi naga dhexeeya waa u jirayaa jiraano. Marka Israa'iilna laba shay ay ka cabsataa: ama xoog ama ganacsi oo loo jiro. Ayagoo fadhiya Isbaaniya waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay contract ka dhexeeya iyada Israa'iil oo gaarayo 1.2 billion, 1.3 billion oo hub iyo wax isdhaafsan lahayn. Waa kansan la yiri, wax mana soo dhaafi karo. Waxaa la sugayay in la yidhaaha hawadii ma soo mari kartaan, badaheenna ma soo mari kartaan, sa Isbaaniya tiri. Go'aanaa la sugayay, laakiin hadalku wuxuu kusoo ay ka qalbi jabeenba dowladaha xoogga leh ee Asiyaanka, Carabta ay ka qalbi jabeen. Marka meeshii aan joognaa maaha, waana sababta keentay inay mar labaad ayagoo fadhiya intay fadhiisan 2 saac ka hor Netanyahu yidhi Qatar sina kuma daynayno iyo dowlad kastoo Carab ah, ama Turkiya ha noqoto uu yidhi, ama Qatar ha noqoto, ama meeshay noqotoba, anaga cidaan daynayna ma laha. Qatar garaaci la garaacay bayaal loo dan lahaay ahayd, waxay ahayd Turkiya, lanna Turkiya iyo Qatar waxaa ka dhexeeyey iskaashi difaac maalintii Qatar 2027-kii. Yacni waxaa la sugaayey 2017-kii markii Qatar iyo Khaliijkii iskhilaafeen, shan go'aan adagaa Qatar deg deg ay ku soo saareen go'aanadaas: Qatar in xiriirka loo jiro, in hawada laga saaro, in hawadeeda laga celiyo diyaaradaheeda, in ganacsiga laga goostay, in maxay ahayd safaaradeeda laga ratay, iyo in wax oo iskaashi aan lala yeelin. Intaas shantaas qodobo 24 saac gudaheeda kaga gaarteen Qatar. Maxaa diiday maanta inaad shantaas qodob lay dhaqaajisaan? Waxay diideen dowladihii Khaliijka iskaashi military Carbeed oo loo dhan yahay. Maya yidhin, keena Khaliijka keliyaan dhaqaajinaynaa. Maxay tari karaan waa Khaliijka. Hadda Qatar markii la garaacayay, maxay kula tahay Qatar in la dul tagaya? No, no. Diyaaradaha Qatar waxay ka soo garaacaan ama Kuwait ama Sacuudiga, waayo saaruuqa markuu ka soo garaacayo meelahaas macquul maaha horizontal malda ama vertical si oo daribta inuu sarta ku joogsado oo saaruuq kusoo dhigto, diyaaradaha burburaysa. U yaraan waa inuu jiraa 100 kilomitir markay u yar tahay, ilaa iyo 100 kilomitir hawo u dhan iyo saaruuqa targetka soo dhufanaa meeshaasoo kasoo turaa. Marka waxaa caddaatay in hawada ama Sacuudiga ama Kuwait aa u dhoweyd ee diyaaradahaas ay taagnaayeen, meeshay kasoo garaaceen, meeshana ka noqdeen, ay batroolka qaateen. U fiirsa hadda garaacidda Qatar markii la garaacay beeska Turkiya ee ku yaalla Qatar ee ay joogaan 50,000 oo askar ee loo saxiixay maalintaas inay ka daafacaan cir, dhul iyo bad. Turkiga ma awooday inuu sawaariikhda soo dejiyo, sawaariikhdaas markuu arko inuu ku dhufto? Haa, waa awooday, laakiin amarka intuu ka socon karaa, amarkaa waxaa bixin kara madaxweynaha waddankaas ama amiirka waddankaas.
Iso uu maraya madaxweynaha Turkiya, lana markay siyaasad noqoto ciidamada waxaa ka weyn siyaasiyiinta amraya ciidamada, sida hadda Netanyahu oo yeelo. Netanyahu waxa waaye asiga ra'iisul wasaarihii qaybta siyaasiga ah, ayagaa ciidamada amraya, asaa dejinaya, asaa qoraya taliyaha xoogga dalka ama wasiir gaashaandhiga. Marka Qatar ma amartay Turkiya? Ma la oga. Turkiya ma arkaysa sawaariikhdaas iyo diyaaradahaas? Waa aragtay, laakiin ma ku dhufan karti? Haa, laakiin amar ma haysatay? Maya. Lana waxaa laga yaabaa saariikhdaas haddii saariikh la kordhi lahayd, waxaana waa yar tahay, airportka ugu weyn adduunkaana ku yaalla, diyaarado madaniya inay ku dhici lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dagaal Turkiya iyo Israa'iil, ilan waa israadsan wayaan, inay Qatar noqoto zone baba, maxaa la dhihi jiray, dagaal wakaaladeed. Maraykanka ma ogaay? Waa ogaay. Ha, Maraykanka ma damin kariya? Ha, waa damin kariya remote-yada dhan oo hubka Khaliijka oo dhan, lanna Maraykanka waa tan adduunka oo dhan oo ku gumaysan waya. Hadda wuxuu kaa soo gadaa adi hadda teleefonkaagan oo kale waay. Teleefonka iPhone ma haysataa mise waxaa haysataa teleefon kale? Admaa iskale? Su'aalaan ku weydiinaa, teleefonka admaa iskale?
May.
Mise ergo kugu yahay?
Ergowa.
Erge waay, laakiin erge aad lacag ka dhiibaysid. Maxaa jira dheh, iska dhaaf sawaariikhda adduunkaas iyo daxru, teleefonkan keliya koodka kugu xiran, ama indhahaaga ha noqdo ama codkaaga ha noqdo ama fartaada ha noqdo, waa la socoyaa. Intaasoo bilyan oo iPhone ah adduunka taalla, hal halaa loola socdaa. Way kaa xiri karaan koodkaaga hadduu khalad yahay, ma furayo, automatic wuxuu ku dhacaa meesha. Adi waxaan ergo kugu yahay, intaasuna waa ka dhiibta oo lacagga ma lihid adiga. Marka dowladaha Maraykanka ee hubka Maraykanka haysto, including Europe, ayaga ma laha. Meesha waa uu yaallaa leh oo waa la damin karaa waana la daari karaa, leanna ayagaa haysta waxoo dhan. Waa tan oo ay u diiday Turkiga maalintuu ka qaylinayay S-14ka inuu rakibo Maraykanka. Wuxuu yidhi aniga halkan waxaa igu yaallo saldhiggii Incirlik maaho oo NATO ugu weyn, Incirlik Turkiya ku yaallaa. Saldhiggayga hadday ka soo agdhowaadaan S-400 iyo balaayadan iyo waxaan oo dhan, waxay ogaan karaan ama ay tashuush geli karaan ama waa ay jaasuusi karaan. Marka waa inaad ka fogeysaa hubka Ruushka iyo hubka Maraykanka isku soo dhaweyn. Nimankan Khaliijka waxay iska soo jiraan eedeen, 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 eedeen. Meesha waa lagu kala tagay, wax go'aan ah ma jiro. Halka article oo la soo jeediyey wuxuu ahaa dowladaha xiriirka la leh lagulaha waa xor. Yani article aan annaga ma ku khasbayno go'aan oo compulsory ah ama oo must ah maaha, laakiin dowladdii rabta xuray u tahay inay xiriirka u jarto Israa'iil. Marka dowladda keligeeda bilaabaysatee waa ii sheegan.
Oo hadda nimankii kulmay adduunyada, waddamadii muslimiinta, wax go'aana sooma saarin miya?
Walaa hal go'aan, walaa hal go'aan.
Xataa aan isdhiibno, macnihii waa raganimo, xataa aan isdhiibno waxba ma dhihin.
Isdhiibista waa jirtaa, saarin isku dhiibeenba, isdhiibid kale ma jirto.
Maya, laakiin go'aan ugu yaraan warxeedhe tabar uma hayne aan isdhiibno, xataa macnihii go'aan waaye, waxba sooma saarin.
Maya, warka saas uu dhacoyaa maaha, laakiin shucubtay kaga cabsanayaan afkooda inay dhahaan isdhiibna xoog mu hayno, intaasoo belina hubaa haysta, intaasoo belin inta Turkiga marka soo hartay, Turkiya maqmaqlaysay iyo Pakistan oo xoog sheegtay iyo ninkii Malaysia ahaa. Laakiin wax go'aana ma laha, laakiin sida dad wargelin bixinayo kale warka dhan waxaa guul ay ku leeyihiin in meeshaan aan intaas dowla isugu timid oo maxay ahayd eedeyn u soo jeestay Israa'iil. Waayaha Israa'iil haddii UN-ka wax laga qaadi waa idinka maxaa ka qaadaysa? UN-ka aan dacwad u diraynaa Israa'iil in kursigeeda laga saaro UN. Ma idinka awooda atooraha u fadhiya meesha Israa'iil? War idinka inta fadhiisanaan ila handaday Rubio iyo Netanyahu waa idin handadeen. Ninka nin ballan qaadi kara ma laha isku dhihi Trump bilaash oo u dhahaa mar labaad qadar lagugu dhufanayo. Waa ku dhufanaya siri Netanyahu Rubio meesha taagan.
Oo cad mar kalean ku dhufanaa oo cad.
Oo cad cad haa, hadday soo dhiibi waan dadkaas dee waddankeeda Haddana Rubio
Waay, laakiin markay sidaasi dhaheen, Netanyahu markuu sidaa dhahay kulankii waddamada muslimiinta ama islaamka, ma u jawaabeen Netanyahu?
Maxaa loo jawaaba? Waa nin oo iska daba wareeg wada, waa nin adduunka ku tuntay, waa nin kan suubiyey cagsimaa. Netanyahu wuxuu yidhi
Maya, sidaa maa waa beenta dhegahan kaa raacayna ma dheheen.
Maya, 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 markaas ma jira laa Masar walaa Turkiya walaa hum yaxzanuun, lana Turkiya iyo Pakistan iyo adi fiiri carabtaan mar horaa lagu daalay dee, Ruushaa ku daalay, Shiineesaa ku daalay, nin kasta dantiisu ka raacday. Ayagaa ogol in madaxa laga tumo. Hadday maanta go'aankaas qaada lahaayeen Turkiya iyo Pakistan iyo Malaysia iyo Indonesia ay dhihi lahaayeen, meesha ku dhihi lahaayeen Urdun, shantan dowlad carab leh hadday dhihi lahaayeen wixii daqiiqadan ka dambeeya go'aanka u horreeya aan qaadan waxa Israa'iil waxaan u jarnay cilaaqaadka, kuwaasaa askar keeni lahaa. Inta meesha fadhisa mataqaanaa maxay matilahaayeen? Saddex meel laba meel waxay matilahaayeen oo kuraasta UN-k. Hal meelay matilaan, laba meelaa soo hartay maaha. Labadaas meel haddii loo dhigo 80% waxay soo raaci lahaayeen kuwan. Hadday carab maanta rag noqon lahaayeen oo wax samayn lahaayeen UN-ka intiisa badan kuwaana horta inta fadhisaaba eego 35% kuraasta UN oo dhaqaalaha dadka haye ah. Hadday dhihi lahaayeen annaga go'aankaasaan soo saarnay, Ruushka iyo Shiinaha iyo Brazil iyo wixii daba socda dhan waa soo garib gali lahaayeen. Ameerikaanka dhuusaa ka imaan lahayd. Laakiin hub Ruushka ma ka gadan kartiinaa baldhaha iyo Shiinaha. Hubka Maraykanka ah haysatiinna waa guba oo anaa botoonkiisa haysta, maba kacaayo, saaruuq ma kacaayo, diyaaradda ma kacayso iyadoo xagga laga amrin. Waa dhibaatada Yurub haysata. Carab maa loo daahaa marka? Waa dhibaatada Yurub haysata, aysan ay dagaalami karin ayagoo Ameerikaanka uu koodadkaas u furin. Marka isticmaar cusub waa bilowday, waxaa bilaabanaysa xarbi saliibiya soo socota. Maxaa kuwa caddaynaya hadda? U fiirsa Abiy Axmed, kiristaankooda muxuu yahay dowladdiisa? Mabda'a kiristaanka ay aaminsan yihiin maxay tahay Ethiopia iyo Masar?
Etoobiya macnihii Orthodox soman.
Orthodox waay, laakiin ase muxuu hadda qaatay? Ase shaksiyan muxuu qaatay hadda sanadaha dambe? Dhibaatada kusoo socota ase naftiisa dhibaato diineeda u imaan karta, laakiin wuxuu u qaatay ase wuxuu u qaatay Protestant Angelica kan oo kooxdan Trump hadda ay wadaan iyo Israa'iilka ay wadaan.
Protestant waay,
Protestant Angelic maaha Protestant ya Angelic al Injiliya la dhahaa, Injiliyiinta cusub waay. Protestanka Injiliyiinta cusub waa kooxo xag jir ah. Kaas maxay keenaysaa marka? Donald Trump iyo Israel iyo dowladahan hadda Ethiopia uu arrinkan ku qaatay, uu amar lasoo siiyey inuu ka boodo Orthodoxka ou qaato mabda'an asigii koox group ah oo la dhisa.
Orthodoxkana waa bariga Ruush waaya.
Protestant aan ku dhaha, Orthodox Ruushka dhinaca jiraada Protestant oo qaatay hadda ninkan Abiy Axmed. Protestant muku ekaana Injilig oo ku darsaday. Injiligna waa kooxda cusub, xataa Protestaankay ka hor imaanaayeen oo caadiga. Kooxdan xag jirta sida Sahyuunida oo kale waay. Waxaa soo socota marka Kristaan Zionist eh oo Kristaan kale ba si baabi'in doona. Katologi iyo Protestankan dhexdhexaadka ahay ay la dagaalayaan. Horta intay kuwaas la dagaalin, waxaa bilaabanaya xuruub khaliijiya saliibiya tii waagii hore ahayd oo Ethiopia hadda wax loo buunbuuninayo. Protestankan oo qaatay Injiliga ah ninkan meeshaa laga dhisi rabaa. Haddaysan ka gaarin Orthodoxka hadda ninkan xarbi diineeda ku furmayso. Waa tan hadda loo barbararaynayo 60-kan kiilo dhulka Tigrayga ay degan yihiin iyo Casab 60 kilomitr ay isku jirtaa. Tigrayga hadda meesha degan gacan saar mala noqonayan, Itoobiyaanka uma qaadan karaan oo malagu duuli karaa Casab, mise diilaa lala gali doonaa ninkan muxuu ahaa siyaasa horigi Oo Anjiligan iyo waxaan ay la gali doonaan oo siin doona baddan intaan la gaarin tan oo xoog ku qaadan doona oo Soomaaliya. Nimankan oo meesha ku dhow oo 60 kilomitir oo jirta Casab iyo gobolka Tigreega degan iyo sheeg Eritrea ku dhow magaciisa.
Maqalle.
Waka meesha 60 kilomitir ee Casab u jirtaa ayaantaana sheekadaasaa karkarayso. Orthodoxiska ku badnaa Ethiopiyaanka oo hadda xagga joogay, qoladan yare Injiliinta, Injilic Protestantke ma la dagaalami karaan, ma bedeli karaan, maal ma la siin karaan. Marka Carabtii waxay noqdeen waxa waye muslimna ma nihi, gaalna ma nihi. Maanta lalaba ay qabatay. Runtii waxay ku hadleen waa sheekooyinkii hore. Waa markii toddobaad yaa laa Falastiina laga hadlin, Libiya ma laga hadlin, Suuriya ma laga hadlin, Libnaan ma laga hadlin, Yeman ma laga hadlin. Kuwaas dhan Carab maaha oo Qadar le ma Carabe. Ayagoo fadhiya Lubnaan laba mar garaacay. Ayagoo fadhiya
Fadhiga iyagoo fadhiya.
Ayagoo fadhiya laba mar garaacay. Ayagoo fadhiya 35 saaro ku dhuftay Gaza.
Maxay ka dheheen?
Marka yaa loo dagaal?
Maxay ka dheheen marka?
Ma og yihiinaa ka horeys horta mala soo hadal qaadayaa ka jira maano baahidii lagu hay dadkan.
Marka ma moodaa waddamadii Carabta iyo muslimiinta kulmay waxaa ka hadal kululaa Spain oo Yurub ah?
Spain isla markay gooshan ku dhaw 1.3 billion, waana isla markiiba sheegay Netanyahu, Israa'iil waxay ku socotaa sidii bankrupt haddii oo Yurubta naga goosan waayan dhaqaalaha. Asaw u fadhiya maanta waa markii u horeeya ictiraafo Israa'iil iflaasay ku socotaa.
Marka Yurubaaba qaar waxay diidan yihiin xataa inay kubadda la dheelaan ama tartanka macnihi isboortiga la qaataan Israa'iil.
Waa laga eryoya, waa laga eryoya, waa
Halka Carabtana ma arkaysa macnihii ay dadkii baahnaa xataa koob biyaha la siiya aanay dhihi karin.
Koobiyaa sheegtay xataa ma ka hadlin inay furaan xuduudda, go'aan ma ka gaarin taas xataa.
Xuduudda waa furaynaa go'aan kama gaarin dadkan baaba'ay Gaza.
Go'aan war waxaan gelinaynaa xataa go'aan kama gaarin.
Maxay sheegeen marka?
Go'aan kama
Maxay isugu yimaadeen?
Dad baa shaala iska ahaayeen bas. Anu waa afar group aan kuu dhahay. Group sugaayay nimankan go'aankooda si ay askar u keenaan ay iska gadaan, sida Bakistan, Malaysia, Singapore, Indonesia iyo Turkiya iyo Iran. Group waxay ahaayeen dagaal diyaar u ah, laakiin dadka loo dagaalamayo inay ayaga dhawaaqaan.
Yani raggaasi inay dagaalamaanaaba ka go'nayd miya?
ay Waa ka go'oneed hadday dhihi lahaayeen kuwan. Hadday Masar dhihi lahayd Israa'iil ha iga baxdo, safaaradan u xiri, hadday Urdun dhihi lahayd, hadday Baxrayn dhihi lahayd, hadday Imaaraadka dhihi lahayd, hadday Morocco dhihi lahayd, waa ka go'oneed dadkaas.
Marka kuwa Carabta aan ahayn, muslimiinta cajamta ayaaba macnihii geesisan oo macnihii wax ka go'an Islaamka.
Waa ka go'need.
Laakiin Carabtii oo
Waa ka go'need. Waaba soo jeediyeen quwad military oo islaan aan suubsanno oo idinka soo jaro cilaaqaadka dhaqaale ee cilaaqaadka ha loo jaro. Turkiya an wuxuu yidhi waa u jari, waa ujeediin intaasoo bilyan aan khasaaray, xiriir inaga dhexay 75 sano aan soo xiriy aan gabagabeeyey. Israa'iilna dowlad la aamini kara maaha uu yidhi. Ammaana marto laa UN ma taqaano, laa wax ma taqaano, laa xataa Maraykanka ma taqaano. Israa'iil waxay taqaanaa xoog iyo lacag in la
Turkiga saasuu yidhi.
Ha, may Bakistan ba saasuu yidhi. Dowlad wasakh ah waay, terrorist ah waay, adduunka ku tumatay, wax kasta samaysay. Waxaan u baahannahay inaan xiriir dhaqaale ee xiriir oo diblomaasiba loo jiro. Kuwa Khaliijka gooni u baxeen shirkaa markuu dhammaaday intuu dhexda marayay, markay madaxda dowladaha hadleen, amiirka meesha waa ka degay, waxaa soo koray kii oo xagga joogay, muxuu ahaa, ra'iisul wasaarihii. Lanne madaxweyneyaasha markay dhammaadeen, markay madaxweyneyaal badan ma joogeen, intooda badan wasiiray soo dirsadeen, intooda badan wasiiray soo dirsadeen. Shanta madaxweyne timidna kuwana dagaal u yimideen sida Xasan iyo kii Chad iyo kii oo Jabuuti iyo boorsooyinkooda ay soo qaateen ay wax ku shubtaan, lanna wax qiimo ma laha kuwaas. Meesha meelaha buuxa bis dowladaa timida figura laga dhiginayo magac intaas dowlay ka mid ahaayeen.
Wax oo oy leeyihiin oo maxaa la dhahaa, saameyn ma ku lahaa dagaalkan.
Xasan Sheekh Maxamuud Israa'iisha uu la dagaalaya inteesoo ula ninkii hadda Etoobiya ka imaada.
Maya, saameyn Ma ku lahaba. Maya, Xasan Sheekh hal shay haysato, fiir, u fiirsa, haddaan kuu sheegaa oo Israa'iil ay ka dhawaajisay inay xataa saldhigga ugu weyn Afrika ee Turkiga ilaa Soomaaliya xataa ma daynayo tiri Israa'iil.
Soomaaliya ma daynaayo, waa Turkiya degan.
Saldhigga oo Turkiga, saldhigga ugu weyn ee
Sug marka Cornele, hadda haddii macnihii Israa'iil ay dhahday ama Netanyahu hadduu dhahay Xamaas meel walbaan ku duqaynaynaa, oo Qatar iyo Turkina macnihii iskaashi uu ka dhexeeya amni, oo macnihii xafiisyana ay ku leeyihiin ama ay degan yihiin Xamaasiyiinta ama Xamaas ay degan yihiin Turkiga, macnihii meesha loo socdana Turki ay tahay, haddii Turki lasoo duqeeyo, saldhigna uu ku leeyahay qaaradda Afrika, saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay waa Soomaaliya. Soomaaliya marka in ay duqaysa ma laga yaabaa Israa'iil?
Waa fiireen baa u tagay inay saldhig. Horta asalka wuxuu ahaay falcelinta Turkiya la rabo Qatar wax loo garaacay, midda ugu weyn ba taasay ahayd. Xamaas waa ka weyneyd sheekada. Sheekada Xamaas waa ka weyneyd. Falcelinta Turkiya la fiirinayay, leanna waxaa ka dhexeeya heshiis military, bad, cir, dhul ah.
Si fiican.
Turkiya marka daandaansiga Turkiya ku socday, proxy war meesha ma lagu gali doonaa?
Turkiya loo socday. Turkiyadana waa tii ayaamahan oo dhan ay lahaayeen dunida markaan dagaal ay u diyaar garowday, marka gantaalada dhaqaaleen waa inaan hubgelinaa, waa tay lahaayeen.
Waaba yidhi marka taasna waa haddana ereygaas uu ku celiyay meesha inta la fadhiyo, waa niman yahow, hubkaan madii anfacaya dowladahan kale, hub annaga aan leenahay waa isku filanahay annaga. Bakistan, Malaysia, Singapore waa haysanaa awood aan wax ku suubsano, dadna waa haysanaa, askar taf ahna waa haysanaa. Inteena haddaan isku sugno awooddeena aan isku geyno.
Laakiin dadka la aamini la'yahay, iga raalli ahow, soo Carab maahan marka dadka macnihii jiha iyo jadiid, dadka macnihii yani macnihii safkan soo geli la oo haddana muslimkii sheeganaya, soo Carab maahan marka, Cornele?
Ma dhibaatada ayagay ka socotaa ma kulligii oo
Dhaqaalihii adduunkana macnihii ku ahaayo waa iyaga.
Dhibaatada Dee hadda Qatar waa dowladda labaad adduunka ee gaaska ay dhoofisa.
Wala dhaqaalay hayaan, cajiib.
Waxaan ka waynay maanta safiirada le area intaasaa laga sugayo bis inay sameeyaan.
Waa sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya masaajidka intuu istaagay Etoobiya Shabaab ay ka daran tahay, la dagaalama, haddana safiirkii Villa Soomaaliya oo fadhiyo uusan eryeynin.
Oo diyaar Etoobiya Waa meesha. Iyadoo khayrin, iyadoo sideeda oo ceyrin ah waa weli.
Fuustadaasaa caadi loo soo macnihii dulundulceeyey.
Iyadoo sida Dad u cabsanaya sarahaan aan ilaga duminaa oo umalaynayba inay dhimanaynin.
Laakiin sare aan macnihii qoryo lahayn, balka waran Nebi Maxamed muuminka hubkaaga waduu yidhi waxaa ku dulmin, laakiin Calayhi salaam.
Fiiri, fiiri, saddex shay. Saddex shay haddii aadan haysanin xor ma tihid adiga. Ninana hubka ku dagaalamay samaysan karin, cuntada uu cunayna soo saaran karin, dawadiisana soo saaran karin, ninkaas xor maaha. Dowlad saddexdaa shay
Waxaad moodaa hadda hadda Soomaaliya markaan u noqono gudaheeda, dadka ugu dhow xornimada laakiin meesha isdhigay waa Digil iyo Mirifle. Maxaa yeelay cuntada iyagaa soo saarta Soomaali.
Ha.
Haa, macnihii loor laga keenay dibadda ma sugaan iyaga, macnihi marka iyagaa is yeela, laakiin cunto ku filan oo dadna ay wax ka siin karaan ay soo saartaan.
Cuntada markaas Hadda waa fiiri, Soomaaliya iyo Suudaan waxaa loogu talagalay inay noqdaan dambiisha laga quudin lahaay Carab iyo wixii ka badanba.
Waay.
Laakiin mushkilada waxay noqotay Carabtii ayagaa fowda ka dhigay, ayagaa kala jibiyey.
Waay.
Ayagana ma cunooyaan, dadkii waddankana baahi
Hadda marka Soomaaliya nafsadeeda iyo Suudaanta oo dambiisha cuntada ah, Carabaana burburi Soomaal number one.
Yaa kala burburiy?
Maxay noo burburiyeen?
Ciraaq yaa burburiy?
Maxay noo burburiyeen?
Waxay ku Firi, istiraatiijiyada lagaa leeyahay waxay tahay haddaan kuu sheegay, mogtaani xuruftan oo saliibiyiinta waa soo socota. Istiraatiijiya lagu gurgur waxay tahay dowlad muslim oo ishaysata oo xoog qabta lama rabo in la dowlad muslim oo xoog qabta kheyraadkeeda inay ku filnaato ma la rabo. Dowlad muslim oo ishaysata lama rabo. Inta ishaysatay saan lagu sameeyey maanta.